Guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee labada aqal ayaa shir looga hadlayay dib u eegista dastuurka wuxuu ku qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixintani oo uu noogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kan madaxa bannaan ayaa maanta kulan ku yeeshay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyagoo kulamo la qaadanayay bulshada rayidka. Kulankani ayaa inta badan waxaa xoogga lagu saaray hanaanka dib u eegista dastuurka iyo weliba kala horumarinta jabtarada uu ka kooban yahay dastuurka dalka. Qaar ka mid a madaxdii ka soo qayb gashay ayaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeedisay.
Federaalku wuxuu ahaa normal. Federaalka adduunka waxaa loo sameeyaa dowlad dhexe oo joogto oo xoog leh ayaa u aragta in, ma aragtay, waddankani maadaama jinsiyado kala duwan iyo qaybo kala duwan iyo jasiirooyin aan la soo gaari karin jiraan baa federaal laga dhigaa. Haddii kale federaal lagama dhiga, waxaa laga dhigaa awoodaha ay gobolladu u baahan yihiin ba hoos loogu daadejiyaa si dowladda loogu dhaweeyo dadweynaha. Innaga dowlad dhexe may samayn oo tartiib tartiib umay soo hagin. Wax uun layska fadhiistay, subaxii dambe la yidhi federaal baan nahay, wey wuuna ka qara weyn tahay arrintaas waxaa.
Dowlad dhexe ma jirta, waa simanahay. Waxay keentay maamul goboleedkii in uu maaragtay awooddii dowladda dhexe ay lahayd inay isticmaalaan, oo ah inay heshiisyo heer qarana ay la samaystaan dalalkooda. Marka ma aha, waxaa waaye maamul goboleedku wuxuu ka dhigan yahay un waa gobol, awooddiisuna waa awooddii uu lahaa jiray gobernatore ama maaragtay governor.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasaaradda ee ma taqaannaa dastuurka, nin aan ku kalsoonnahay oo wax alla wuxuu halleeyo ay ku talagal ay tahay, aysan aqoon la'aan u geynin, aysan karti xumin u geynin, oo awood u leh, oo sharci yaqaan ah, oo looyar ah, aan ku kalsoonnahay anagana haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, because ee Xoosh gabdhaha iyo aad iyo aad ayuu maxaa u soo dhaweeya oon u tixgeliyaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa bal annaga meesha aan kaalinta aan kaga jirno maalin walba 30% xoogaan ku keenna annaga. Sheekh Cajiis ay maqlayaa iyagoo wadaadada lagu wada dhegan ay leeyihiin gabdhaha male waddankan gabdhaha dhisi, waddankan gabdhaha u istaagay.
Ugu dambeyn, guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka soo xiray, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in la dedejiyo dastuurka dalka ayna ka qayb qaataan dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Halkan talooyinkii la bixiyey guddigu si fiican bay u urursadeen baan filaya. Waxaan is leeyahay haddaynu kalsooni aynu la nimaadno oo aynu isku kalsoonaano oo afkaartan haraaga ah ee dib inoo dhigaysa aynu ka baxno oo aynu innagoo isku kalsoon aynu wax qabsanno, waxaan gaaraynaa. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa dad caqli badan, waa dad firfircoon, waa dad wax qabsan kara, laakiin waxa ina dilay ee inala haraya waa qabyaalad. Hadda ogaada, qabiil wax isu wallaahi buuna jirin, qabiil wax isu ihi ma jiro. Oo waan arkaynaa kolkii hadda waxaan 4.5 la keenay, wax isu ogol maynaan noqon, waxba laysuma ogola. Marka qabiilkaas waa inaan ka baxnaa oo aynu fikir ku soconno.
Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.